Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta horgeeya baarlamanka Puntland golaha wasiirada uu ku dhawaaqay toddobaadkii hore, kadib markii isla golahaasi ay ka waayeen codkii kalsoonida 18-kii bishii Julaay. Fadhigan golaha wakiilada waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Doctor Gaas iyo in ka mid ah golaha xukuumadda uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Ka hor inta aan la gelin codaynta ayaa qaar ka mid ah wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaal ay baarlamaanka hortiisa ka akhriyeen taariikhdooda iyo waayo aragnimadooda siyaasadeed iyo mid maamul. Madaxweynaha Puntland oo khudbad kooban uu ka jeediyey golaha wakiilada ayaa sheegay inay Puntland marayso xaalad adag oo u baahan in laga gudbo, sidaa darteedna aanay ka bixi karin xilligan inay noqoto xukuumad la'aan. Madaxweynaha Puntland sida oo kale waxa uu sheegay in golahan uu ka kooban yahay wasiiro ay si fiican isu yaqaanaan xildhibaanada, oo ku tilmaamay in looga bartay inay ku shaqeeyaan karti iyo hanaan hufan.
Waxaan leeyahay maanta xaaladahaas lagu meersan awgood iyo horumarkaas baaxadda leh dalka ka socda in aysan Puntland awoodi karin inay sii la'aato golo xukuumad saacad dambe iyo wakhti dambe. Anoon hadalka ku dheeraynayn kuna kalsoon garashadiinna iyo wadaniyaddiinna, waxaan idinka codsanayaa in aad siisaan xasaanadda golaha xukuumadda ee idin hor fadhiya, idinkoo aan ka codsanayo inaad si duuduuba oo wada jira aad u ansixisaan.
Xildhibaanadii ku sugnaa fadhigii maanta ayaa gaadhaya 64 xildhibaan, waxaana guddoomiyaha baarlamanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi uu codka u qaaday in la ansixiyo xukuumadda marka laga reebo wasiiro dhowr oo ka maqnaa, kuwaasoo dib looga dhigay kalfadhiga bisha Oktoobar. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqbaliyad oo ka badan kii ay ku rideen xukuumaddii ku ansixiyey. 61 xildhibaan ayaa codka kalsoonida ku siiyey xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Gaas, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan, mana ay jirin cid diiday.
Waxaa maanta golaha baarlamaanku u fadhiisteen xasaanadsiintii wasiirada la soo magacaabay. Koonka fadhiya wuxuu ahaa 64, waxaa oggolaaday 61 mudane, cid diiday ma jirto, saddexna waa ka aamustay iyo anigu aan codayn. Waxaa 64-tii fadhiyey. Sidaas ayay ku dhammaatay xasaanadsiintii. Afar waxaa dhiman, afar wasiir. Afartaa wasiirna xilliga soo diyaargaroobaan ayaa loo fadhiisanayaa, xasaanadana loo eegayaa.
Golahan wasiirada ee Puntland ayaa ka kooban 53 wasiir, waxaanuu madaxweynuhu ku sameeyey isku shaandhayn kadib markii ay waayeen codkii kalsoonida, waxaana lagu daray wasiiro gaadhaya afar xubnood. Bulshada kala duwan ee Puntland ayaa isweydiinaysa dhaqanka xildhibaanada golaha wakiilada, maadaama golaha wasiiradu 90% ay yihiin xukuumaddii ay kalsoonida kala noqdeen. Maxaa isbedelay sababihii ay shalay shacabka u sheegayeen ay ahayd in ay xukuumaddu ku fashilantay amniga iyo dhaqaalaha iyo bixinta adeegyada shaqaalaha? Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.